Ujeedka socdaalka marwada koowaad ee dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ay ku tagtay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu daarnaa xarigga jarka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Safarkan waxaa marwada koowaad ee dalka ku wehelinayey guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Saciid Fiqi, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kusimaha agaasimaha guud ahna agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Boqolaal ka mid ah bulshada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey degmadaasi. Marwe Zeynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa ka warbixisay qorshaha lagu hirgeliyey isbitaalkan, iyadoo tilmaamtay in muhiimad weyn uu u leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose.
Mahad ayay ii tahay mar labaad aase Saynab Cali Foundation. Maanta waa mar labaad taariikh aan ka samaynay magaalada Baraawe. Taariikhda u horreysay waxay ahayd dhagax dhigeeda. Ilaahay ama hadda iskale ii suuro geliyey maanta inay ii suuro gashay, iyadoo weliba jiro cudurkan coronavirus oo jiro. Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta xafladan iyo quruxda badan iyo isbitaalkan oo gudihiisa arki doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa inaan mahad gooniyo u celiyo walaalkay guddoomiye Cali Fiqi Ambassador. Waa ninka ugu horreeyey ugu dhiirigeliyey Baraawe inaan ka sameeyo. Fikradiisina waa suuro gashay, alxamdulilah. Hobyana hadda kahor waa sheegay qofka ugu horreeyey oo aniga fikradda waa watay foundationka, laakiin qof walba qofaa fikrad kugu daro. Waxay ahayd Hobyana madaxweynaha qaranka oo socdaalkiisii dheeraay oo gobollada ku tego, bahayda gabdhaha oo aad u arkay oo soo arka Hobyo dayaca ka taagan, taasna asigaa ajirkeeda leh oo fikradiisa lahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey marwada koowaad ee dalka kaalinta ay ka qaadatay hirgelinta isbitaalkan.
Farxad ii ah anoo mathalaya maaragtay maamulka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, kuna hadlaya magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inaan halkan kusoo dhoweeyo marwada koowaad ee dalka iyo marwada madaxweynaha federaalka, Madam Zaynab, oo runtii suuragelisay maanta in halkan MCH qurux badan ay ka dhisto Maama Zaynab Foundation, kaasoo runtii taariikh yar ay leedahay oo mataqaanaa intay markaa aniga aan la shaqeynayo chief of staffkaan ahaa ay qorshahaas ku jirtay. Markaasay tiri, "Warnimay meel aan ka dhigayo tale iga sii iidaa ka sheekeyn doonta." Marka waxaan goobjoog u ahaa, sida wasiirka uu sheegay, 5-ta March 2020.
Seynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa adkeysay muhiimadda ilaalinta xarumaha danta guud, iyada oo kula dardaarantay bulshada Baraawe inay ilaashadaan dhismaha iyo agabka kale ee yaalla xaruntan oo ah mid casri ah.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan la dardaarmo dadka ummadda reer Baraawe. Reer Baraawe, waxaan idka baryaa meeshaan adinkaa iska leh. Waa waxaa la yidhi wax walba waa bilaaw barako, waa bilaawga ugu horreeyey, waxyaalo kalaa soo socdo, irid kheyr qabta Allah ka dhigo. Marka waxaan idka codsanayaa meeshaan daryeelkeeda, special hooyooyinka, idinkaa iska leh. Waa dhul aad leedihiin, idinka idkama lihi, waa idiin dhisay, laakiin markay mas'uuliyadda i saaran inaan dhiso, laakiin waa meel aad ilaaliskeeda maanta iiga sokaysiin, because Baraawe aad degantihiin, inaad wiig jamcaha u timaadiin volunteer, inaad nadiifisiin oo la idin tilmaamin, guddiyo iska saartiin. Marka waa masalaamantihiin sida sharafta leh ee qiimaha noo soo dhoweyseen. Madaxweynuhu waa idin soo salaamay, waa idin jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed meel walbay degan tahay. Marka aad iyo aad kaaga mahad celinaa, oday iyo habar iyo gabar iyo wiilba. Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Idilaraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.